Ay ikhtiraacaan. Taasna waxa weeye mid kale oo aynu jecelnahay iyadana inaynu soo rays garayno. Arrinta kale, howlaha sanadada inagu soo socda waxay u baahan yihiin beel ahaan inaynu runtii dee ka wada hadalno. Sidaa daraaddeed ardaayadiinaan imanaya, maaha anigu WhatsApp inaan sameeyo, ma soo galo WhatsAppyada inta badan, mana joogo, lakin waxaa laga yaabaa inaan WhatsAppkiina habeen idinku imaado oon ardaaga habeen ka wada sheekaysano. Waxyaalaha kale ka faaidana waxaa ka mid ah qoritaanka deegaamada, meelaha biyahu yaalaan, meelaha caafimaad darradu ka jirto, meelaha baramalku jiraan, meelaha dhibtu taallo. Waxaasoo dhan inaynu haynaana waa muhiim. Caaqilku inuu gacantiisa ku haya waa muhiim oo baahiyaha deegaanka aynu wada eegno dhammaan G36. Waxyaala kale oo aynu ka hadlayno privatena runtii waa jiraan oo aan jecelahay. Marka ardaa walba waan soo gelaya. Ardaaga Cabdalla Isxaaq habeen baanu imanaya, Xasan Aadan habeen baanu imanaya, Gabdooni Bilaal habeen baan u tegaya, Cabdi Ciise habeen baanu imanaya, Cawl habeen baan u tegaya, Garhweyn habeen baan u tegaya. Maalin baanu WhatsAppkiina soo gelaya. Haddaydaan lahayna asaasto intiina activistayaasha ah, intiina aqoonta leh, intiina wax dhaqaajisa ayaynu jecelnahay inaynu habeen waxyaala badan isweydaarsano deegaanka khuseeya, min Ceeri Gaabo ilaa Ceelka Hargeysa, maha wax qabyaalad khuseeya. Idaacadda Radio Alcadaala sanadkan mashaariic howlo ka duwan bay gelaysaa oo aynu dabcan qaadaynaa. Marka wixii G36 WhatsAppyadaas aynu ku dhamaysanaynaa ee reerka khuseeya. Waxaan filaynaa meel darajo wanaagsan baynu soo gaarnay inaynu G36 G36 taasun gurno iyo qola maata. Marka waa aniga idiin sheegay, 2025 ilaa 2030-ka waxaynu ka shaqaynaynaa waa khayraadka danyarta, biyaha iyo waxa weeye wixii anfacaya dadka iyo dadka iyo nafteena iyo aakhiradeena, ummadeenana horumarinaya oo ay biyuhu kow ka yihiin. Marka haddaad doontaan Liibaan Biyooley bixiya, laakiin mashruuca Biyooley ee 5ta sanee soo socda waa mashruucaas, mashruuca ka shaqaynaya ee aan jecelahay inaan gacantayda kusoo qabto. Wuu qoranyey, wuu yaalaa. Ilaa Koonyaanu tagnay, American shirkadii waaweynaa la xidhiidhnay, asxaab fara badan oo ku tabarucaad geysanaysa ayaa la xidhiidhnay, maamullo contribution ku darsanaya ayaa jira oo aan deegaanada ka wada shaqaynayno. Waxaa jira, muxuu ahaaye, qayb aan ugu talagalnay dadweynaheenu inay iyaguna wax ku sameeyaan. Markaa inaynu raise garayno riiga 1 millionka inaydu ku cusubaan. Intaynu idaacadda fadhinay, 850,000 oo dollarka Maraykanka ayaynu 7dii sane u dambeeyey qabanay oo mashruuc iyo khayraada oo aynu gacanteena ku qabanay. Some of you cannot believe, malaa qayb idinka mid rumaysan mayso, laakiin riigga biyaha 5 sano ummadda gebigiisaba biyogelin lahaa intaasunbuu ku kacaya. That's what it causes. Qiimahaas unbuu ku kacaya. Wax simple weeye. Majoritygeedana inay dibadda ka timaadaaba suurtagala oo projectyadeedii, howlaheedii iyo dadkeedii iyo inteedii aan mobilize garayno, in energy badan aynu gelino. We don't give up. Giving up is not an option. Ummaddu inay biyo hesho 5 sano gudahood, in biyo lagaga dhargaa waa talaata baysteed. Marka taasaan ku maqnaanaynaa. Caaqilnimadiina cid baan ku wareejinaya, de ciddii cimaamadii qabyaaladda sii ruuxaysaa, laakiin taasna way soo sharaxayaanoo caaqilku meelgaaran anigu ahaay. 14-ka Novembar, 13-ka Novembar 2024 caaqilnimadii waan ka tanaasulay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin biyaha iyo khayraadka iyo danta reerka inaynu ka shaqayno iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo danyarta iyo dadka baahan iyo ummadda dhibaataysan iyo khayraadka iyo tabarucaadka waa howlaha aynu waxa weeye insha Allahu tacaala galayno sidii ummadda khayr loogu shaqayn lahaa. Marka arrinta WhatsAppka waa intaasu, wax kale ma khusayso. Arrinta WhatsAppka ee aan idhi dhalinyarada Fish and Chipska, numberka idaacadda Radio Alcadaala iga soo qaraacaysaan. Almuwalidiin bikulli awlaad bilaad alcarab alkhaliij kullu, alawlaad alrijaal walbanaat kullu, ahlan bikum wamarxaban bikum cala ras walcayn wallah, بكل أولاد G36 من دول الإمارات، السعودية، كويت، بحرين، كل الخليج الذي يولدون في هذه المكانات. All fish and chips say والله you got me. Dhammaantiin idinkuna waa soo gelaysaan UK, Europe, America, Canada, Australia, qaybtiinaas oo kale, si buul aan ugu wada ururino aqoonta dhallinyaradeenna ee hal deegaan kasoo wada jeesta, si ay marka iyaguna u riixaan aragtida khayraadka, horumarinta iyo mashaariicda iyo danaha kale ee isbeddelka ee dalka ka dhacaya, siday qayb uga noqon lahaayeen, dee isbeddelkaana qayb uga noqon lahaayeen. Waa waktigii aynu ka faa'iidaysan lahayn G36nimadii aynu 7da sane kasoo shaqaynayna. Waa waktigii aynu dhanka khayrka u bedeli lahayn ummaddeennii aynu isu keennay.
Waa waktigii isbeddelka iyo intii nagu harsan saaxada siyaasadeed aynu qayb ka wada noqon lahayn ee aynu wada riixi lahayn. Waa waktigii deegaamada aynu ku horumarin lahayn cilmigeenna, aqoonteenna, kartideenna iyo waxa weeye qoraalkeenna intaba. Waxaa la gaadhay waktigii aynu markaa munaafacaadsan lahayn wax soo saarka beeraheenna, deegaamadeenna iyo danteena. Marka waa G36 development, waa qaybtii developmentkaynu gelayna sanadada soo socda ee khayraadka. Caqalkii qabyaaladnimada ciddii ruxaysaana waa u diyaara, waa la siinaya energy waxaysaa, laakiin waxaan filayaa in aynu intii loo baahnaa ka gaadhnay taa iyadaa oo darajadeedii iyo waktigeedii runtii aynu ka taagannahay. Waxaana filaya dhammaantiin bayna waa diyaar u tiidiin. Ilaahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Qofkii su-aal ka qaba ama aragtida wax kusoo kordhinaya, nambarka idaacadda Radio Alcadaala si toosa iga soo qaraacaya, shaashada sare idinku yaalla, halkaa doontaba adduunyada joog, ama fikraad cusub bay nagu soo kordhinaya oo le hawlahaas aynu u baahannahay iyadana inaynu dhinac ka wada qabano. Bishaa barakaysan waxaan idinkula dardaarmayaa, oo dee maanta dhan baynu soo marayno, energygeenu waa lowe. Waxaan idinkula dardaarmayaa, jaalayaal, dadka danyarta inaa caawisaan. Waxaa jiray mashruuc aynu kasii tagnay oo wiilkii dhallinyarada ahaa ee Albania ku dhacay, inaad wixii lala qaban karo ee akoonkii yaalla aad wiilkiina dee ilaalisaan oo la wada socotaan hawshiisu halka ay marayso. Wixii contributiona ee aakhirana idiin tegaya aa keentaan. Wiilkaas qisadiisu waa wada ogtiin dabcan, oo cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Isagoo oo tahriiba oo Greeg iyo meelaha kemi uu soo lugeeyey, Liib wuxuu ku dhacay dalka Albania, lafaha lagu qalqalay, dhakhaatiir baa ku tababaratay Albaniana, meel baa lagu tuuray, isagoo dhiig baxay baa loogu tegay. Xaaladiisi markaa qeybba in baa la wadaya, taasina waxay u bahantay financial. Markaa wiilkaana waxaan idin leeyahay hadayicina ee qeyb ka taagnaada. Labadii dhalinyaraha ee xabadda ku kala dhacday, darlahay xabaddu dee dhexdooda kaga fakatay. Waan arkay yarku isagoo mediaha ku jira oo hawshiisii berigii waa ti la galay, dhakhtariyo wax laysku dayey, laakiin waxaynu jecel lahay inaynu isaga iyo qoyskaba aynu dhakhaatiir kale la raadino waktigeeda, timekeeda, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay taana waxba ha ka hakranina inaynu ilaalino dhalinyaradeenna iyo dadka dhibaataysan guud ahaan, guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka aada isaga fara badan. Waar haddaad raashin qaadi karto iyo haddaad sadaqa bixin karto ood caruurtaada, awlaadaada, naftaada iyo caafimaadkaagaba intaba ka bixinayso, si toosa u dir. Cid baahan la dayday oo u dir, oo iyadana runtii qayb kala qaado inaad danyarta iyo dadweynaha iyo dadka dhibaataysan aa caawisaan. Ilahay ha idinka aqbalo bisha barakaysan ee Ramadaan dhammaantiin. Wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Waxaan jeclahay Ramadaan ka bacdi inaynu barnaamijyadeena si toosa u qaadano, laakiin habeen habeen baan idinku soo yaro tuuraya late night show xilliyada dambe marka salaada taraawiix laga baxo. Waa laga yaabaa inaynu marmar kajab yar samayno, laakiin acmaasha aynu isaga badsanaynaa, energygu iyo bayteriguna runtii waa iska low. Xataa markaad afurto waad yar dawaqaad baa jirta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda ba iga dhegaysanaysaan. WhatsAppka iyo nambaradaan idiin soo kala diray iyo macluumaadkaasina qaabkaas ayaynu uga wada shaqaynaynaa inta bisha barakaysan ee Ramadaan. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Good night. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.